Waaye inta badan dadka waxay dhahaan waxaan ama effect keenaan ama effect yeelan. Hadda waa kana, anaa idin bilaabay, anaa bahashi la igu sameeyey un wejiga meel xoogaa kadkadu Allah ma ogin baan doctorka ay arka. Marka insha Allahu tacaala waxay ahayd si dadka ay u yimaadaan effect ugu yeelaneen, maadaama dadku markii wax la sameynaayo aad maxay dhahaan, anaga saan ma yeeli karno ama effect leeyahay. Effect wax kasta uu leeyahay, Ismaaciil Xaaji idin bilaabo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeyn doonaa inaad imaan doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Kasoo horjeedka saldhigga Waa Beri. Wejigeyga haar haaruu leeyahay, nabro nabro yarisu madoobuu leeyahay, wuu iga baabi'i waaye. Midda kale faruuryo ma madoobaa qabaa. Waxaa waaye saan aan no waa dhamaata waxaas. Adoo xanuun ku gaarin, effect aan lahayn aad samayn doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo duubaya waxay tahay inaan idinku qanciyo adinka oo adinkun aada ogaataan inay waxaa dhibaato lahayn, effect lahayn, wax lahayn. Insha Allahu tacaala hala soo dhawaado. Kala ilaa waad idin jeclaa dhammaantiina meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxyaabahan dadku waxay leeyihiin ama effect ka imaadaa, saan ama yeelaa ama inta naqataa, cabsi walba oo idin haysay iska ilooba. Kala yaraanteeda lii daqray, wejiga daqarku leeyahay, no waa dhamaatay, waa laga baabi'ina daqarka laftirkiisa, xitaa meesha la tolay xitaa jirkaa lagama dhigaa. Hala soo dhawaada insha Allahu tacaala dhammaantiin, aadaan idin jeclahay. Waxaa waaye xaruntan kasoo horjeed saldhig Waa Beri, soo dhawaada. Horay hadda ma cusba, horay bay u jirta insha Allahu tacala, laakiin hadda qalabkan iyo waxaan aa lasoo kordhiyey. Dhammaanteen aan wada imaan insha Allahu tacaala. Kaliilaab waxaa waaye soo dhawaada.